Haddaba reer Berbera fartiina ku ciilbeela beela, oo weliba hablaha iyo dumarkow, run baan idiin sheegaya, isu hiiliya oo carruurtiina u hiiliya. Cabdiraxmaan Saaxil buu dhashay, waa nin reer Saaxila ah. Ninka reer Saaxil marka idinka laydinka difaacayo miyaanay masiibo ahayn? Naa sheeka calaan castan haray u soo rogtay, dagaallo sokeeye uga riday. Mar dambe yaanay sheeka calaan cas idinku soo noqonay. Sheeka calaan cas albaabkeeda iska xidha. Waxaa idiin iman doonaa qof lacag hay qaadanaya oo idinku iibsanaya idinka, oo idin odhanaya oo Soomaaliya uu inagu wada Cabdiraxmaane. Soomaaliya hilqadaas way soo dhammaatay. Filinka maalinba hilqad baa dhammaata. Qof Saaxil u dhashay, xaqiiqada markaynu isu sheegno, oo maxay ahaydeen gobolkan u dhashay oo ku nool oo god madow ku nool oo laydh la'aani hayso, inay yeelaan ay oggolaadaan ajaanab inuu Berbere ka shaqeeyo, carruurtoodiina bannaanka oo laato. Dhallinyarada quruxda badan lee reer Saaxil, madaxdoodii oo caawa hor fadhida ayaan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa reer Saaxilow, Ilaahay hadduu isbeddel idin siiyey oo qalbigiinna ay ku dhacday inay isbeddel samaysaan oo fartiinna maanta aa ku ciilbeeshaan, horta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay reer Saaxil, dhagaha ii fura reer Saaxilow, caawa idinka oo ku tashaday inaad fartiinna wax ku beddeshaan. Qof Saaxil u dhashay, xaqiiqada markaynu isu sheegno, oo maxay ahaydeen gobolkan u dhashay oo ku nool oo god madow ku nool oo laydh la'aani hayso oo maxay ahayday shaqa la'aani hayso, oo iska daa wax kale, markii maxay ahayday ajaanab inta laydiin keenay ajaanab ka shaqaynayo oo idinkuna dabadda aa ka taagantihiin, Saaxil mooyaane lama hayo. Dhallinyarada halkan fadhida canaanan maayo, hablaha halkaa fadhiya canaanan maayo. Waxaan canaananayaa raggii Saaxil u dhashay ee waaweynaa, ee salaadiin lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee xilka u hayay, ee wasiirra lahaa, inay yeelaan ay oggolaadaan ajaanab inuu Berbere ka shaqeeyo, carruurtoodiina bannaanka oo laato. Waxaana ku kalifay nin carruuri bannaanka isaga ka taallaa ma jiro. Wasiir weliba carruurtiisu wuu meelaystay, nin waloo xil hayaana wuu meelaystay, mid ganacsado oo gafanayhina wuu meelaystay. Haddaba waxaan idin leeyahay caawa inta idiin danaynaysa waxaa laydin odhan doonaa hebel waa kee, dee xilkii markuu waayey ayuu idiin yimi. Maxay hayday heblaayo waa tee, dee madax xusbigiibay wax ka weyday. Anigu waxaan kitaab qur'aana Saaxila idinku marayaa oon gacanta idinku saarayaa. Noloshayda dowla udub baan ka soo shaqeeyo, 1000 shilin igama soo gelin. Siilaanyaan u soo shaqeeyey, 1000 shilin igama soo gelin. Muuse Biixi baan u soo shaqeeyey, 1000 shilin igama soo gelin. Anigu mar walba Saaxil dhibaatadeeda un baan u doodaa, oo Ilaahay igu og yahay, mar walba Saaxil dhibaatadeeda un baan u doonaa. Waxaa idiin iman doonaa qof lacag hay qaadanaya oo idinku iibsanaya idinka, oo idin odhanaya oo Soomaaliya uu inagu wada Cabdiraxmaane. Soomaaliya hilqadaas way soo dhammaatay. Filinka maalinba hilqad baa dhammaata. Se waxaad garatay maaha, sheekoo dhammi way soo gebagabowday. Haddaba hal qodob un baan idiin sheegayaa. Aniga Faaduma ahaan waxna kama rabo. Haddaba reer Berbere fartiina ku ciilbeela. Fartiina ma ku ciilbeelaysaan? Ilaahay ma idinku og yahay? Naa fartiina ku ciilbeela, oo weliba hablaha iyo dumarkow, run baan idiin sheegaya, isu hiiliya oo carruurtiina u hiiliya, oo kuwa dhallinyarada fartiina ku ciilbeelo hiishada. Adduunka dumar baa wax abaabula, dumar baa fartooda ku ciilbeela. Midna waan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Saaxil buu u dhashay, waa nin reer Saaxila ah. Ninka reer Saaxil marka idinka laydinka difaacayo miyaanay masiibo ahayn? Naa sheeka calaan castan haray u soo rogtay, dagaallo sokeeye uga riday. Mar dambe yaanay sheeka calaan cas idinku soo noqonay. Sheeka calaan cas albaabkeeda iska xidha.